Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan noo sameynayaa asxaabta scrub iyo cream. Scrubka marka waxaa waaye scrub oon ka sameynayno Niila Maqribi, scrub cajiib ah oo skinka aad u qurxinayo, wejiga loo isticmaali karo oo loo isticmaalayo meelaha oo xasaaska ah, sida yacni kilkilaha oo kale haddii ay kaa madow yihiin, cajirada haddii ay kaa madow yihiin, jirka oo dhan loo wada isticmaalayo, wejiga loo isticmaalayo, aad iyo aad jirka iyo wejiga u qurxinayo. Yacni wejiga iyo jirka oo dhanna waa cadeynaya, midabka waa furaya, sidoo kale waa ratibaya, nadiifna waa ka dhigaya jirka, nacuumoo siinaya, naacim oo ka dhigaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ka sameynayna waxaa waaye sidaa hore niigu sheegay Niila Maqribi. Niila Maqribi marka asxaabta hadda kahor waa idin soo qaybsada, waa idin soo tusiyey. Waxaan kasoo sameysanay alaabta jirka loogu dhaqo gabdhaha aroosyada ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Scrubkan waxaa waaye scrub aad u fudud oo laba shay aan ka sameysanayno iyo saliido. Waxaa kale oon sameysanaynaa in kareem qasqas dabiici ah oo aad u fudud asagana, oo marka scrubka jirka loo isticmaalo, scrubyada marka jirka loo isticmaalo haddana waxay u baahan yihiin tartiibay u baahan yihiin jirka in la ratibo oo kareemaad lagu ratibo. Marka waxaa kale oon sameysanaynaa kareem qasqas dabiici ah. Marka asxaabta ka faa'iidaystaan idin leeyahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareey, gabdhaha asxaabtiina u share gareey. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada marka xabiibaatii. Waxaan meeshan ku haysanaa bakeeri sokor ah, bakeeri sokor isticmaalaynaa iyo nus bakeeri oo saliid ah. Saliidda isticmaalayna waxaa waaye saliidda saytuunka. Saliidda marka saliidaha idinka aad jeceshihiin oo yacni jirkiina naasibaya u isticmaali kartiin, sida saliidda qumbaha, saliidda looska, saliidda argaan, ay saliid yacni oo markaas idinka oo idin naasibaya aa ku darsan kartiin, aa u isticmaali kartiin. Waxaa kaloo isticmaalaynaa Niila Maqribi. Niila Maqribi waa kana asxaabta, maasha Allah. Powder waxaa waaye aad u qurux badan, loonkiisa waa kaasa, buluug waaye, nabaat waaye ama geed waaye oo sida ubaxi oo kale ah, ubaxa guduud waaye, laakiin Niila waxa waaye loonkiisa waxa waaye buluug waaye. Masawirkiisa inta idin soo saaraya, maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Waa la qalajiyey, waa la shiiday. Marka Niila Maqribi asxaabta wuxuu ka baxaa Maqrib oo ka baxaa ama Morocco ka baxaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, aada lasoo qurxiyaa. Carabta aad iyo aad u isticmaalaan, saaloonada laga isticmaalaa, skinka aad u qurxiyaa, midabkuu furaya, waa cadeynaya, madmadowga ka qaadaya, maasha Allah. Baaquliga marka hore waxaan kusoo shubeynaynaa sokor, bakeeri sokor ah. Waxaan isticmaalaynaa marka Niila Maqribi. Wax badanna ma loo baahna in la isticmaalo, wax yaroo ku darsataaba si fiican kuugu shaqeynayo. Xataa meelaha oo dhaawaca oo kaaga dhaco oo kaa madoobaata oo kale, madowgaas waa kaa fujinaya, maasha Allah. Aad iyo aada loo isticmaalaa, siiba wadanka anaka aan joogno saaloonada laga isticmaalaa. Waxaa kusoo darsanay qiyaastii qaadada yar, qaadada yarta oo waxa waaye oo Niila Maqribi. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliidda oo zaytuunka oo nus bakeeri ah. Kaan haddana si fiican isugu qasaynaa, si fiicana aan isku wada dhexgelinaynaa. Waxaa kale hadda aan kusoo darsanaynaa zayd catri, saliid oo waxaa asxaabta mucatar ah, saliid oo catar leh waay saliidan hadda aan isticmaalayna aan ku darsanayno, oo yacni jirka loo isticmaali karo laakiin wejiga aan loo isticmaalin. Hadda scrubkan aan diyaarsanayna asxaabta waxa waaye scrub oo ugu talagalnay jirka. Niila Maqribi waxa waaye maaskana waa laga dhigan karaa, jirkana waa loo isticmaalaa, maaska wejigana waa loo isticmaalaa. Maasha Allah, aad iyo aad uu skinka u qurxiyaa. Scrubkan marka hadda aan sameysanayno scrub waxbaan ugu talagalnay jirka. Waxaa ku darsanay zeed catari, yacni saliid oo waxwaaye oo mucatar ah oo catar leh waay waxaan ku darsanay. Khalaas waay. Marka haddana asxaabteen scrubkeena saanu diyaar noogu yahay, maasha Allah, saasuu jaahis noogu yahay. Wax badan ma u baahna, bes waxaan isku darsanay sokorta iyo saliidda oo zaytuunka iyo Niila Maqribi iyo saliidda kale oo mucatarka isku darsanay. Marka maasha Allah, scrub waxawaaye basiid ah, aad u fudud oo haddana si fiican u shaqeynayo. Dhaladana soo diyaarsanay hadda aan ku shubanaynaa, saasuu diyaar noogu yahay. Marka scrubkeena haddii la rabo biyaha ubax waa lagu darsan karaa, yacni shooy waa lagu jilcin karaa, waxyar adi jileec waa laga dhigan karaa bas. Laakiin waxaa fiican scrubka markii markaas waxyar aa qasatid oo isla markaas aa isticmaalaysa in la qooyo oo markaas ma wardiga lagu darsadaa fiican. Laakiin haddii meel aad dhiganaysid oo rabtid yacni in muddaa isticmaashid oo marba wax aad soo qaadanaysid, waxaa fiican in shooya saan oo kale yacni oo loo adkeeyo, kastoo adi oo jileec laga dhigin. Marka hadda saan waaye, hadhowti markaa isticmaalaysid waxyaraa soo qaadanaysaa, waxyar oo waxaa ku darsanaysaa maa ward ama waxyar oo saliida u isticmaali kartaa, aa ku daraysaa, u ziyaadinay, kadib aa jirka u isticmaalaysaa. Kuwaa kaasa asxaabta ugu dambeystii scrubkeena saasuu noogu soo baxay, maasha Allah, quruxda badan. Haddana waxaa idin tusinayaa kareemka qasqaska ah oo dabiiciga ah, laino scrub marka jirka loo isticmaalo markasta waxaa fiican in loo isticmaalo haddana.
Kareem oo muratib ah oo jirka kuu ratibayo. Marka kareemka oo muratibka ahna waa kana, asxaabta. Kareem aad u fudud way asagana, oo waxa aan ka sameysanayno laba kareem oo isku darsanayno. Marka hore baaquliga waxaan kusoo shubanaynaa laba qaado waaweyn oo kareem glycerin ah. Kareemka glycerinka, maasha Allah asxaabta, kareem aad u fiican waaye oo tartiib haddii la dhaho jirka si fiican u ratibayo, sidoo kale taftiix siinayo oo midabka furaayo. Maasha Allah, jirka waa qoynaya kareemkan. Kareem aad anaa u jeclahay waaye. Yacni dabcan gabdho badan waxaa jiraan oo kareemkan jeclo wada isticmaalaan. Kareem fiican waaye. Waxaa kusoo darayaa hal qaado oo waraange ah ama cornflour. Waraangada iyadan waxaan ka isticmaalayaa hal qaado weyn. Kareemka marka waxaan ku qasayaa, asxaabta, biyaha ubaxa. Biyaha ubaxa u isticmaalayaa. Biyaha ubaxana waxa waaye hal mar ma ku wada shubaay, waxyar waxyar ugu shubaya. Marka hore waxyaraan ku shubaya, waa fiirinaya. Hadhow markaan arkeen yacni kareemka uu iga cuslaado, haddana gadaala ugu daraya, laina waxaan u isticmaalayaa qasitaan u isticmaalaya biyaha oo ubaxa. Marka hadda si fiican u qasaya, si fiican isku dhexgelinaya kareemka iyo waraangada iyo biyaha ubaxa. Si fiican markaa isugu qaso kadib waxaan kusoo darayaa insha Allah kareemka kale. Hadda waxaan kusoo darayaa laba qaado oo lotion babaaye ah. Si fiicana markaa isugu qasaya, si fiicana isku dhexgelinaya. Lotionka babaya asna, maasha Allah asxaabta, waxa waaye lotion oo tartiibkiisa caali ah oo jirka si fiican u ratibayo, midabkana furaayo. Maasha Allah, aada u fiican yahay asagana lotion babaya. Haddana waxaan kusoo darayaa saliidaha. Saliidda looskan ku daraaya oo waxyar ah. Kareemka hadda, asxaabta, shooy waa ila cuslaaday, yani wax yar oo ila cuslaaday. Marka hadda waxaan gadaal uga darayaa biyaha ubaxa. Yani kareemka markuu cuslaado waxaa la rabaa in biyaha ubaxa lagu qaso oo gadaal looga daro. Iyo waxaa kaloon ku darayaa saliidda janiin qamax. Saliidan marka, asxaabta, waxaa waaye saliid aada ugu fiican gacmaha qaleelka badan iyo kadkaduudka, gacmahana liisha ka dhigayso, maasha Allah. Yacni kareemaadka iyo saliidaha marka la isku qaso oo saan oo kale loo sameysto, waxaway asxaabta waxay ka ilaaliyaan gacmaha qaleelka badan, way qooynayaan, ratuubay siinayaan, si fiican ay u ratibayaan, midabkana way furayaan, maasha Allah. Kareemaadka marka saan la isugu qasqasto gacmaha iyo lugahabo, yacni gacmaha lema loo isticmaalayo, waxaa kaloo loo isticmaalaya lugaha, haddii la rabana xataa jirka waa loo isticmaali karaa, maasha Allah. Haddana waxaa ugu dambeeyaan ku darayaa vitamin E oil oo 3 dhibcood ah. Vitamin E-gana waxa waaye, asxaabta, in muhiim waaye in loo isticmaalo gacmaha, sidoo kale wejiga iyo timahabo. Vitamin aada u fiican waaye, waxa waaye vitamiinka quruxda. Bas way, haddana waa isku qasaya, si fiican isugu qasaya, si fiican isku dhexgelinaya. Kadibna kareemkeena saasoo diyaar noogu yahay insha Allah. Maasha Allah asxaabta, haddana waa kaasaa kareemkeena saasoo noogu soo baxay, maasha Allah, kareem qurux badan oo kusoo baxay. Culbadana markaan usoo diyaarsan aan ku shubanaynaa, culbadaan ka isticmaalaynaa. Talaajana ma u baahno, waxa waaye in tasriixadaada saaranay ama kumadiinkaaga saaranay aad ka isticmaalaysaa markaas insha Allah. Isticmaalkana waxa waaye, asxaabta, in kareemkan ay waqtiyaa la isticmaalaya, markasta u baahtidaa isticmaalaysaa. Siiba gacmaha. Gacmaha waxaa la rabaa qaleelka in laga ilaaliyo oon lagu dhaafin, oo markasta kareemka aa marsatid. Marka alaabta aa dhaqdid oo kale muhiim waaye gacmaha in isla markaas hore laga mariyo kareemka. Gacmaha waxa haleeyana waxa waaye oo madmadowga iyo kadkaduudka iyo tajaacidka u sameeya waxaa waaye, asxaabta, in qaleelka badan oo lagu dhaafayo. Sidoo kale saabuunta alaabta lagu dhaqo gacmaha aad iyo aad ay u xumeysaa. Waxaa fiican alaabta markii aad dhaqaysid in galoofyada gacmaha u isticmaashid si gacmahaaga ay kuugu qurxoonaadaan. La-ina saabuunta alaabta lagu dhaqo number one waxa waaye iyada gacmaha dilayso oo gacmaha haleyso, qaleelka badanna u keento. Marka waxaa la rabaa gacmaha in la ilaaliyo oo gacmaheena aan ilaashano.
Laino gacmaha waxawaaye, asxaabta, accessoire-ka jirka waaye. Gacmahaaga waxawaaye adigay kaa tarjumayaan. Waxaa la rabaa marka gacmaha in yacni la ilaaliyo oo la dhaqaaleeyo oo yacni kareemaadka loogu ronaado iyo saliidaha ihtimaam la siiyo. Insha Allah waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.